Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaab uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha aan falaqey doonana waxaa ka mid noqon doona doorashada dalka Soomaaliya ee lagu wado inay ka dhacdo qeybaha kala duwan ee dalka oo siyaabo kala duwan looga hadlayo si doorashadaasi loo hirgeliyo. Dhinacyada arrimahaasi sida weyn uga hadlay waxaa ka mid ahaa shirkii lagu qabtay magaalada Garowe, madaxdii ka hadashay iyo siyaasiyiintii ka qayb galay, waxaana ay soo bandhigeen qodobo dhowr ah oo ay ku talinayaan in haddii ay la suurtogeliyo ay dhici karto doorashada dalka Soomaaliya, taasi oo noqon karta mid loo dhan yahay. Waxaa barnaamijka igala qayb gelaya aqoon-yahan Maxamed Nuur Qalimow oo ka faalooda arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa arrimaha kale ee siyaasadda ee dalka Soomaaliya ee xilligaa taagan, balse marka hore aan ku horumarno bal qodobadii ka soo baxay shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee ay qabanqaabisay Machadka Heritage.
Madashan oo ah fagaare kulmiya haldoorka iyo hoggaanka Soomaalida sanadkiiba mar ayaa looga arrinsaday afar qodob oo kala ah: dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah, taabagelinta nidaam federaal oo dhammaystiran, xasilinta dalka iyo samaynta ciidan qaran oo heshiis lagu yahay, qabashada doorasho qof iyo cod ah sanadka 2025. 1, dhammaystirka dib u eegista dastuurka ku-meelgaarka ah. Madashu waxay bogaadinaysaa dadaalada ay sameeyeen wasaaradda dastuurka, guddiyada baarlamaanka federaalka iyo kuwa madaxa bannaan ee dastuurka, kuwaas oo sameeyey daraasado qiimo leh soona bandhigay xulashooyin la xiriira qodobada xasaasiga ah ee dastuurka. Ha yeeshee, madashu waxay walaac ka muujinaysaa qabyatirka daba dheeraaday ee dastuurka ku-meelgaarka ah, kaas oo ay taabagelintiisu saldhig u tahay dowladnimada dalka iyo heshiiska bulshada Soomaaliyeed. Madashu waxay garawsatay in sababta ugu muhiimsan ee loo dhammaystiri la'yahay dib u eegista dastuurka ay tahay maqnaanshaha heshiis siyaasadeed oo ay gaaraan madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Madashu waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah inay si degdeg ah heshiis uga gaaraan qodobada siyaasadeed ee dastuurka si ay u soo idlaato dib u eegistiisa iyadoo loo marayo wadiiqada isqancinta iyo isku tanaasulka. Sida ku cad qodobka 134aad faqraddiisa labaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, madashu waxay ku baaqaysaa in sida ugu dhaqsaha badan loo hirgeliyo qodobkaas, lana howlgeliyo xubnaha ay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah usoo magacaabeen guddiga dib u eegista dastuurka sida ku guddiga dib u eegista dastuurka. Sida ku cad dastuurka ku-meelgaarka ah, madashu waxay ku baaqaysaa in madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay yeeshaan wada shaqayn joogto ah oo heerkeedu sarreeyo. 2, taabagelinta nidaam federaal ah oo dhammaystiran. Madashu waxay dareen ka muujinaysaa kala aragti duwanaanshaha soo noqnoqday ee u dhexeeya labada heer ee dowladda Soomaaliya. Madashu waxay garowsatay in dhammaystir la'aanta qodobada federaaleynta dastuurku ay tahay sababta ugu weyn ee horseeda khilaafka joogtada ah ee labada heer ee dowladda Soomaaliya. Sidaas darteed, madashu waxay ku baaqaysaa qodobada soo socda. 1, in dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay isku ixtiraamaan awoodaha uu u kala xadeeyo dastuurka ku-meelgaarka ah. 2, madashu waxay soo jeedinaysaa in awoodaha dastuurka ee aan kala xadaysnayn una baahan heshiis siyaasadeed oo kama dambays ah looga sii shaqeeyo jawi wada ogol iyo wadatashi joogto ah oo u dhexeeya labada heer. 3, si waafaqsan qodobka 111 faqraddiisa F ee dastuurka ku-meelgaarka ah, madashu waxay ku baaqaysaa in la sameeyo guddiga wada shaqaynta dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, Interstate Commission, kaas oo waajibaadkiisa ugu weyn uu yahay fududeynta howlaha ka dhexeeya labada heer ee dowladda Soomaaliya. 3, arrimaha amniga qaranka. Madashu waxay bogaadinaysaa geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee dalka ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada ah ee Shabaab iyo Daacish iyo kuwa la midka ah. Madashu waxay ka xun tahay inaan weli la hirgelin heshiisyadii amni ee ay gaareen dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, gaar ahaan haykalka amniga qaranka ama National Security Architecture ee lagu saxiixay London bishii May 2017-kii.
Kala aragti duwanaanshaha labada heer ee dowladda ayaa saldhig u ah fulin la'aanta heshiiska amniga. Natiijada arrintaas ka dhalatayna waxay horseeday in kooxaha argagixisada ah aan weli laga wada sifayn dalka oo dhan. Haykalka amniga qaranku waa hannaan amni oo looga kaaftoomi karo ciidanka nabad ilaalinta ee AMISOM, loona dhisi lahaa laguna dhisi karo ciidan qaran oo damaanad qaadi kara amniga dalka. Sidaas darteed, madashu waxay ku baaqaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo hirgeliyo haykalka amniga qaranka si loo dhiso ciidan qaran oo haysta kalsoonida guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Afar, arrimaha doorashooyinka. Madashu waxay soo dhoweynaysaa geedi socodkii siyaasadeed ee doorashooyinka looga wada xaajooday ee ka soo bilaabday Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3, kuna soo dhammaaday heshiiskii 17-kii Sebteembar ee Muqdisho lagu saxiixay. Ha yeeshee, madashu waxay walaac xooggan ka muujinaysaa kala aragti duwanaanshaha weli ka taagan hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar. Madashu waxay shacabka Soomaaliyeed xusuusinaysaa in mid ka mid ah guulaha ugu waaweyn ee laga gaaray dowladnimada dalka 20-kii sano ee lasoo dhaafay ay ahayd qabashada doorasho ku qotonta wada ogol iyo isqancin u dhexaysa dhinacyada ay khusayso, kuna dhacda wakhtigeedii. Madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa in shacabka Soomaaliyeed ay ka soo daaleen doorasho dadban oo ku salaysan nidaam qabiil, loona baahan yahay in loo tallaabo doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysan deegaan doorasho, axsaab siyaasadeed iyo afkaar xor ah sanadka 2025-ka. Madashu waxay bogaadinaysaa islamarkaasna dhiirigelinaysaa dadaalada ay horseedka ka yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug ee ay xalka ugu raadinayaan ismaandhaafka doorashada. Madashu waxay soo dhoweynaysaa nuxurka warmurtiyeedka labada maamul ay soo saareen 24-kii Diseembar, kaas oo ku salaysnaa in khilaafka doorashada lagu dhammeeyo isqancin iyo isku tanaasul. Madashu waxay ku baaqaysaa in laga fogaado tallaabo walba oo khalkhal gelin karta amniga iyo xasilloonida, isla markaana burburin karta heshiiska 17-ka Sebteembar 2020. Madashu waxay kaloo ku baaqaysaa in laga fogaado qabashada doorasho baal marsan heshiiskii 17-ka Sebteembar oo aysan ku midaysnayn dhinacyada ay khusayso. Sidoo kale, madashu waxay ku baaqaysaa in laga fogaado hadallada xanafta leh ee horseedi kara hurinta colaadaha marxaladdan xasaasiga ah. Madashu waxay cod dheer ugu baaqaysaa madaxda dalka inay hubiyaan qoondada dumarka ee 30% marka la xulayo xubnaha baarlamaanka 11aad. Ka qaybgalka dumarka ee dowladnimada dalka wuxuu saldhig u yahay horumarinta dalka. Sidoo kale, madashu waxay ku baaqaysaa in bulshada rayidka ah ay kaalin mug leh ku yeeshaan geedi socodka doorashooyinka dalka, ha ahaato dhinaca talada, farsamada ama hirgelinta. Si loo tiigsado hadafka doorasho qof iyo cod ah 4 sano kadib, madashu waxay ku boorinaysaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah inay qabtaan doorashooyinka dowladaha hoose, kuwaas oo saldhig xooggan u samayn kara nidaamka dimuqraadiga ah ee dalkeenna. Madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa ahamiyadda ay leedahay in dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay wadajir uga shaqeeyaan in muddo xileedka soo socda ay golayaasha dowladda ay noqoto ama in madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa ahamiyadda ay leedahay in dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay wadajir uga shaqeeyaan in muddo xileedka soo socota ee golayaasha dowladda ay noqoto mid lagu soo afjaro arrimaha hortabinta u leh dowladnimada dalka, sida dastuurka federaalka, amniga qaranka iyo doorashooyinka. Mahadcelin. Madashu waxay u mahad ballaaran u jeedinaysaa dowladda Puntland iyo shacabkeeda oo si diiran u soo dhoweeyey kasoo qaybgalayaasha madasha aragti wadaagga Soomaalida. Si gaara madashu waxay ugu mahad celinaysaa madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo golihiisa xukuumadda si hagar la'aan ah ama sida hagar la'aanta ah ee ay heeganka ugu jireen intii uu socday shirku. Sidoo kale, madashu waxay u mahad celinaysaa Machadka Heritage ee daraasaadka siyaasadda sida howlkarnimada lah ee uu usoo agaasimay shirkan. Madashu waxay ku dhiirigelinaysaa machadka inuu sii wado madasha aragti wadaagga Soomaalida ee sanadlaha ah. Madashu waxay u mahad celinaysaa dowladda iyo shacabka Jabuuti.
Oo saddexdii sano ee la soo dhaafay martigeliyey madasha aragti wadaagga Soomaalida. Shacabka Soomaaliyeed marnaba ma halmaami doonaan kaalinta taariikhiga ah ee uu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ka qaatay dib u heshiisiinta iyo dib u yagleelidda dowladnimada Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa in marxaladda kala guurka ah ee uu dalku marayo ay u baahan tahay in lagu hogaamiyo wadatashi, isqancin, isku tanaasul loo sameeyo shacabka Soomaaliyeed ee ka soo daalay xasaradaha iyo khilaafyada. Madashu waxay cod dheer ku sheegaysaa in 4ta sano ee soo socota ay muhiim u tahay aayaha dalka, loona baahan yahay in la taabageliyo arrimaha hortabinta leh sida dastuurka, nidaamka federaalka, haykalka amniga qaranka iyo doorashooyinka. Haddaba, si loo tiigsado arrimahaas, madashu waxay soo jeedinaysaa in Machadka Heritage uu kala shaqeeyo labada heer ee dowladda sidii loo dhammaystiri lahaa qodobada kor ku xusan.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aanu ku dhaafno qodobadii ka soo baxay ama warmurtiyeedkii laga soo saaray shirka Garowe, waxaan jeclahay inaan u soo laabto Maxamed Nuur Qalimow, aqoon-yahan Soomaaliyeed. Ugu horeyn waa kaaga mahad celinaya waktigaaga. Bal haddii aan ku hormarno qodobadaas iyo aragtidaas.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya. Marka labaadna waxaan mahad celinaya Kalsan TV ee barnaamijkan igu cazumay. Haddaan jawaabtaada u soo noqdo, run ahaantii Heritage shirkaa ay qabatay wuxuu ahaa mid aada u faa'iido badan ummadda Soomaalida iyo siyaasadda Soomaaliyaba, iyadoo xasarad aada u kul ay jirtay ayay meel waxay isugu keentay mucaarad iyo muxaafidba. Is aragtidoodaasna yani waxay keentay waxyaabo badan oo xitaa maaragtay labada dhinac ay ku kala duwanaayeen ay isaga soo dhawaadaan, oo ay keentayba inay fursad isu helaan muddo ayagoo wada hadlin inay wada hadlaan, oo dadkii hadda wada hadlay ay ahaayeen dad aanan la filin inay wada hadli doonaan. Run ahaantii waxaa ka soo baxay qodobo aada u muhiim ah, inkastoo ay tala soo jeedin ay yihiin oo go'aan la wada qaatay uunan ahayn, laakiin ay Heritage ay fursaddaas siisay laguna soo qaatay afar qodob oo muhiima. Afarta qodobna bayaankii ay ka soo saareen run ahaantii waa tala fiican, laakiin waa haddii la qaadan doono. Waxaa ka mid ah waxyaabaha hadda ummadda Soomaaliyeed ee aada dhibaatada maaragtay xagga siyaasadda ay keeni kartana dhibaatooyin kale ka weyn inay keento haddii laga heshiiyo, sida fekerka ay soo jeedin oo ah in doorasho la wada ogol yahay. Doorasho la wada ogol yahayna waxay ku imaan kartaa haddii hadda mucaaradka iyo muxaafidkaba ay intay wada fadhiistaan ay soo wada saaraan heshiiskii qaabkii lagu geli lahaa doorashadaas, sida waxaa aada loogu muransan yahay oo ah guddiga doorashada, oo ah tan hadda aada maaragtay farta ugu godan tahay. Haddii aan la bedelinna ay ka imaan kartoba xasarad.
Laakiin qodobada markii la eego, doorasho dalka oo qof iyo coda in laga qabto xilliga dambe, maxaa la yidhaahdaa, dastuurka in la dhammaystiro, qodobo in doorasho loo dhan yahay la qabto, waxyaabo oo dadku ay qof kasta iska wada og yihiin oo caqli ahaan xataa qaab ahaan marka la fiiriyo qof walba uu dareemi karo ayay u muuqdaan. Madax aada u fara badan iyo siyaasiyiin aada u fara badan oo waddanka miisaan culus kule, madaxweyneyaal hore ay ka mid yihiin, ra'iisul wasaareyaal hore ay ka mid yihiin, waa ay ka qayb galeen shirka. Marka qodobada ka soo baxay iyo miisaanka shirka uu lahaa markaas barbar dhigtid, ma kuu muuqataa in qodobadu aada u dabacsan yihiin?
Run-aantii tala soo jeedintuba waxay timid iyo shirkan markii la arkay in political crisis ay ka soo baxeen doorashooyinka Soomaaliya. Runtii afarta qodob oo meesha taallaba waxay afartii qodob ee loo igmaday dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintii la doortay, oo ahayd in doorasho qof iyo coda la gaaro, waa laga gaabiyey. Taasaa keentay in maaragt maanta ay noqoto issue ama arrin laga hadlo. In yacni dastuurka la dhammaystiro waxyaabaha loo igmaday ka mid ahayd maalintii maaragtay xukunka uu la wareegayey oo dowladdiisa waxyaabaha loo igmaday ka mid ahayd, waa la qaban waaye. In maanta afartaa qodobba ay noqdaan afar qodob oo maanta iyadoo waqti dambe ay tahay in yani miiska la soo saaro, maba imaan lahayn wada hadalkan haddii sida loogu igmaday afartaas sana ay ku soo dhamayn lahayn, oo ah in loo gogol xaaro in doorasho qof iyo coda ay dhacdo oo suurtageli weyday, in dastuurkii la dhamaystiro oo halkiisii taagan oon la dhamaystirin, in doorasho, yacni afarta qodobba waa afar ay ahayd inay qabtaan, laakiin way dhici weyday. Taasaa keentay in maanta ay Heritage ay isu keento oo qodobadaas iyo bal hadda tookadan 40 sano waaba khasaartay, in afarta dambe inay khasaarin oo laga dhigo first priority dowladda cusub oo timaada.
Waa taa qodobada.
Marka run ahaantii waa wax in la sii qabta ay ahayd, laakiin haddii haddana ay maanta ay heerkan soo gaartay, qodobada maanta xasaasiyadda ummaddu ay ka qabto dhibaatadana keeni karto waa un doorashada oo hadda waqtigeeda la taagan yahay, gabagabana ay tahay, iyo guddiga doorashada oo ah garsoorkii lagu wada qanacsanaan lahaa kooxaha Tartami doona ay dowladdu ka mid tahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka mid yahay.
Waa taa.
Haddii marka fekerka ay soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa in guddiga doorashada laga dhigo guddi loo qaateena lagu kalsoon yahay, cid walbo doorashadaas ka qayb qaadanaysa ay kalsooni ku qabto.
Laakiin waa qodobadii ay sheegayeen mucaaradku markii horeba.
Waa isagii un fikir ahaan haddana ay soo jeediyeen. Horta Heritage waa un hay'ad macluumaadka ururisa, fikirna bixisa, laakiin ma aha hay'ad wax qasbi karta, implementation samayn karta. Marka fikirkii wuu qurux badan yahay, laakiin hirgelintii waxay ka go'daa siyaasiyiinta, especially waxay ka go'daa dowladda hadda jirto oo madax Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxda ka yahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah tartame lagana rabo in garsoorka qaban doona sida lagu kala bixi lahaa, lagu tartami lahaa inuu hagaajiyo, oo unan maaragtay carruurtan yararka ee xafiisyadooda iyo nabad sugidii iyo dadkan u shaqayn jiray oo yani in experience ka xataa oo uu meesha keenay in meesha laga saaro, dad loo qaateena Soomaali ku qanacsan tahay, cid walba oo tartamaysan ay ku qancin karto. Hadday noqoto musharaxiinta iyo hadday noqoto laftigooda dowladda, cadaalad bay u baahan yihiin, dadka shacabka in la qanciyo u baahan yihiin, maadaama codkooda aynan baxsan karin.
Waa tahay qodobada markii la eego, laakiin qodobada markii la eego dhammaan waxay u muuqanayaan qodobada la soo saaray kuwa mucaaradka garab siinaya oo garab taagan ama soo xiganaya waxyaabihii mucaaradku markii hore ay ku hadlayeen.
Waa in la helaa wax ay ku qanacsiina arki karaan ee legitimates ku siin karaan dowladda.
Marka in shir mucaarad oo dowladda qodobada wax lagu taageerayo dhammaan qodobadii la soo saaray inaysan ku jirin, soo ma muuqanaysa inuu shirku shir mucaarad isku bedelay?
Uma muuqanayso, sababtoo ah afarta qodobba waa afar common ah, caadi ah oo qof walbaaba uu dhihi lahaa doorasho ha la qabto oo ummad caadil ah, guddi caadil ah inoo qabto. Ma cid bay waxay u dhimaysaa?
Laakiin ugu yaraan xataa lama soo saarin hal qodob, laakiin ugu yaraan xataa lama soo saarin hal qodob.
Waa maya. Dastuurkii hala dhama firti afarta qodob midna iyagu si toosa u taaban maayo, dadkoo dhan bay wada taabanaysaa. Doorasho caadila ha la qabto oo guddi caadila ha la keeno, wax dhiboo ku jira male.
Laakiin ugu yaraan xataa hal qodob oo dowladda hala taageera kuma jirto.
Hala dowladda waxaaba looga dambeeyaaba inay arrinkan iyadaa ka aabba'a meesha oo kursigii fadhido in charge ah, iyadaa dowladda mas'uuliyaddii qaranka dastuurka uu siiyo shacabkan ay ka sugayaan iyadaa laga rabaa, maadaama ay iyadu dhaqaalihii iyo dowladnimadii iyo wax walboo la qaban lahaa iyo wax walbaba ay iyada gacanta ku hayso, madaxweyne ka mas'uul yahay inuu isagu dejiye ahayd. Aabbihii waa isaga, ninka chiefka ee maanta wax walba looga fadhiyo waa isaga. Nimankan hadal soo jeedinay leeyihiin shacabka Soomaaliyeedna in la qanciyaa loo baahan yahay.
Laakiin waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah tala soo jeedinta sooma habboonayn marka sidaan oo kale meeshaas oo kale laiskugu imaanayo, maxad noocaas oo kale uu qabanayo, in lagu daro in dowladda lagu garab siiyo qaabkii doorasho hufan ay dalka uga qaban lahayd.
Garabka waxaaba ka mid ahba in garab lagu siiyo, waxaaba ka mid ahba cidna kulama dagaalin, oppositionna sidiisaba afku ka hadlaa, laakiin wax hagaajinuu leeyahay iyo garoonka aan ku tartami doono hana loo hagaajiyo oo garsooraha hana loo hagaajiyo. Qof walbaa dhihi lahaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintuu u tartamayay jagada madaxweynaha wuxuu dhahayay waa inaan guddi garsooro oo garsooro caadil waa inaan helnaa, waa in waxa waxaa la helaa, the same as that. Taa unbay iyaguna joogaan, laakiin guddi loo sameeyey inay Farmaajo arrimihiisa iyo danihiisa soo ugu soo noqon lahaa loo balangareeyey, adiguba kuma geli lahayn oo asaga laftigiisa ma qabato, ummadda kalena waa inuun u qaadin.
Waa tahay qodobka ugu dambeeya waxa uu sheegayaa in machadka Heritage uu ka qeyb qaato oo xukuumadda iyo madaxtooyada iyo uu kala shaqeeyo qaabkii doorashooyinka loo qabo lahaa. Machadka Heritage intuu ka soo geli karaa siyaasadda Soomaaliya?
Machadka Heritage waa qolo madax bannaan, kama duwana think tanka waddankan. Soo ma arkin inay ururiyaan fekerka, ay kabacdi talooyinna siiyaan dowladda? Waa taasuu la mid yahay. Wuxuu ururiyaa arrimaha macluumaadka Soomaaliya, siday wax ku habboon yihiin oo tala ahaan soo jeediya. Qof iyo laba ma aha, intaasoo dad aqoon-yahana oo siyaasadda Soomaaliya dan ka lahayn, laakiin talada Soomaaliya wax ku leh ayaa fikir ka dhiibta, fikirkaasay isu keenaan. Waa qolo mutacalimiina siyaasadda Soomaaliya takhasus ku leh, fikirkana soo gudbiya. Qof kama go'do, laba kama go'do, saddex kama go'do, waa dad badan waaye oo fikir isku darsada oo inta ugu fiican ee markaa dalka iyo dadka xal u noqon karta soo jeediya. Qofka soo jeediya maanta garsoorka tartankana ha la hagaajiyo, doorashadana shacabka gacantooda ha lagu celiyo, one man one vote hala sameeyo. Qofka yiri muxuu dowladna lama jirin, mucaaradna lama jirin, shacabku waa hadlay. Doorashada waqtigeeda ha lagu qabto, dastuurku ka raacay. One man one vote hala qabto, shacabku u daneeyey oo adduunka o dhan waa siday ka tahay, oo dowladda markay shacabku leeyihiin murankaanba ma imaan lahayn. Hadday taa dhici weyda, wuxuu yidhi guddi garsooro lagu kalsoon yahay hala qabto. Intuu sameeyo dhan dastuurka hala dhamaystiro, waa hawl u taallay dowladda oy qaban weyday.
Oo
Marka all this waxa waaye cidna uguma garab siinin, cidna ugama noo imaanin, waa machad dhexdhexaada talana soo jeediya.
waqtiga waxa uu ku soo waa tahay shirku waxa uu ku soo aaday Xilli uu dhammaaday waktigii Baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena gabagaba uu ku jiro waktigii madaxweynaha, lagumana sheegin, lagumana xusin waxa dhici kara marka waktiga madaxweynaha Soomaaliya uu dhammaaday kadib iyo meesha la aadayo iyo dalka meesha uu abaari doono iyo qaabka la isku waafaqsan yahay ee dastuurka uu dhigayo ee ay tahay in lagu sii dhaqmo inta laga helayo meel walba ama hay'ad walba hay'addii bedeli lahayd. Marka sooma muuqata meeshaasna gaabis inay ka dhacday?
Run ahaantii marka loo eego halkan ka nimid, ma dhihi karno hay'adaha dastuuriga ha iska kala tageen. Power vacuum hadduu dhaco oo baarlamaankii la yidhaahdo from now on ma jira haddii la yidhahdo, waxaan u noqonaynaa jabhadayntii oo legitimacy dowladnimadii aa dhumaysa, qarannimadii sovereignty aa tegaya. Marka waxay ahayd horta 4-taa sane in wax walba lagu dhameeyo, oo maanta aan haysano waqtigan la joogo xildhibaano la dhaariyey oo waqtiga processka uu dhammaadayba way dhici weyday calaashaan dowladdii oo ka gaabisay yaa keentay marka in dastuur la adeegsado qodob ay mar dambe ku dareen baarlamaanka oo ahaa baarlamaankan waxaa bedeli kara baarlamaan kale oo la soo doortay, si meeshii gaab una uga dhicin ama firaaq ama power vacuum aa la yihahdaa oona u dhicin oo waddanka una u noqonin fawda. Haddii baarlamaan una jirin dowlad ma jirayso, dowladaynan jirina dadku waa jabhadun uma noqon karno. For that case ayaa horta qodobkaa loogu daray, laakiin ma ahayn inay soo gaarto oo waxay ahayd in hore loo sii hagaajiyo. Okay, hadda waxay taagan tahay sidee waktigiina loo soo gaabiyaa ee doorasho cadaalada oo la isla ogol yahay. Dadko dhan waxay la qaylinayaan ma waalna dadka. Dadku waxay og yihiin waddankooda meeshuu ku socdo, qof walba wuxuu xusuustaa wixii dhacay. Marka in dowladdu ay maskaxdii iyo caqliga ay la timaado oo ay dadkaanaan ku qancin lahayn, dadku ma haystaan maanta codadkooda inay ku ciilbaxaan, laakiin waxay u baahan yihiin wax kaloo alternative ah laakiin lagu qanci karo oo ah garsoorka qaban doona doorashada ee guddiga doorashada waa inay noqdaan kuwo lagu kalsoon yahay si ay u soo baxaan xildhibaano dhexdhexaada oo dalka dantiisa ka hadasha, aan hebel iyo hebel u kala eexanayn. Marka for that case ayaa marka waxaa loogu celcelinaya bal cod iyo qof maba suurtagelaysa bal guddiga doorashaduna ha la hagaajiyo. Farmaajona wuxuu leeyahay guddigana joogi doono, guddigina ma aha guddi lagu kalsoon yahay, xafiisyadooda iyo cimilada yani wixii loogu talagalayba qodobadii in la rabay inay buuxiyaanba all were failed. Marka waxaan dhihi lahaa guddigaas inta meel layska dhigo oo buuqa iyo rabshada iyo dhibaatada ay ka taagan tahay, guddi loo qaateena oo odayaal Soomaaliyeed in laysugu yeero, la yidhaahdo guddi aad ku kalsoontahay, xataa haddayna ayaga qaban karin ama ayaga supervisors u noqdaan, ay soo saaraan ugu yaraan adiga 50 qof oo kaleeto oo meel walba laga keenay, laakiin ayaga ay noqdaan kuwa hagaaya ama ayaga laftigooda ay qabtaan dad aan siyaasadda dan ka lahayn, pension ka galay ama dani muraad aan ka lahayn, wax xiriir aan la lahayn xisbiyada iyo dadka, oo yani shacabkuna ay ku qanci karaan maadaama inay heli karin xuquuqdooda ahayd inay codkooda dhiibtaan ay ku ciilbaxaan inay heli karin, waa inay helaan wax kale ku qanci karaan. Marka haddii la yidhaahdo dowladdu waxay keento un hala guddigan, adigu ma ogolaan lahayd haddaad garsoor aad ciyaar doonaysa inaad tartanto, waxaad ku kalsoon tahay inuu noqdo garsoora nin caadila oo labada kooxood u dhexeeya. Laakiin hadda sida muuqata ma aha, cid walbana waa og tahay, Farmaajo laftigiisa og, laakiin uu isyeelyeelaya maaha.
Waa tahay. Hadda doorashooyinkii ayaa loo diyaar garoobayaa. Guddigii ugu horeeyey ee doorashada Koonfur Galbeed waa ay tageen maanta. Marka markaad eegtid sida ay wax u socdaan iyo doorashooyinka haddii ay qaabkan ku bilowdaan, maxaa dhici kara?
Waxaan dhihi lahaa waxay dhici lahaa cid walbaaba waa u muuqataa oo waa un fowdo iyo buuq iyo banaanbaxay aan joogsan iyo wax walbaa imaan kara, oo dastuurku hal shay uu ogol yahay. Taa laftigeedana buuq iyo waxa ay dhali kartaa waxyaaba aan la filayn ay dhali kartaa. Dastuurku wuxuu ogol yahay qofka muwaadinka ah inuu shucuurtiisa ku muujin karo banaanbax. Marka hadday fahmi waayaan in dowladoodu ay si sax wax ku wado, waxaa dhici karta banaanbaxay waaweyn inay dhacaan sida kuwayaandhooda arkaysay oo nin askari ah oo dadku uu xabado ku tuurayay. Fowdadii way weynaan kartaa, magaalada dhan ay qaadan kartaa. Hadda kuwa yaryaraa dhace, kuwa waaweynaa imaan kara. Marka all this si loo joojiyo, wadankuna aan fowdo iyo chaos aan loo gelinin, in dowladdu ay caqli la timaado oo ah waxa lagu muransaya maxay tahay, waa guddigan bedel. Mideeda kale maamul goboleedyada waxaan ugu tegaynaa in fowdadan ayna iyaga dab ku sii shidin oo ayna batrool ku sii shubin, leanno hadday yidhahdaan maamul goboleedyadna waxaan ka qabanaynaa doorashadii aqalka sare oo waa ku bilaabaynaa ay leeyihiin, macnaheedu fowdadii unbaad fowdo kale ku sii dartay. Laakiin inay caqli la yimaadaan ay yidhaahdaan dalkii waa wada leenahay, fowdana wax dan aynu ugu jirto male, waana soo marnay, inay yidhaahdaan war guddigan lagu muransan yahay ilaa laga satalgareeyo, laga heshiiyo oo dhinac walba oo tartamaya uu raalli ka noqdo.
Laakiin waa tahay. Laakiin guddigan laakiin guddigan si la iskugu waafaqo, haddii doorashada ay bilaabaan oo ay dhacdo in Koonfur Galbeed doorashada ugu horeysa ee aqalka sare ay ku soo qabtaan, ma imaan kartaa In mucaaradku ay joojiyaan dooda iyo qaylada ka imaaneysa guddigan waxa laga bedelo ah, maadaama guddigii doorashada ay gudagalaan, doorasho dhexda socotana guddigeeda in la bedelo ay adagta?
Ma filaayo, sabab fowdada unbaa badanaysa. Waxaa laga yaabaa haddii sida ay ku adkaystaan oo guddiyada iyo waxaas iyo sida ay kusii wadaan in ay keentaba in iyaguna wax parallel la ah oo la siman inay sameeyaan. Haddaba guddigan ay leeyihin, guddiga maaragtay guddiga ay sameeyeen almost wuxuu lamid yahay kan doorashadoo kale. Hadhow hadday arkaana in dowladdu isdhegatirayso oo wax walbaaba say doontay iyo maamul goboleedyadna fowdada ay ka qayb qaadanayaan oo niman odayaal aan soo keenin. Hadda waxaa laga rabaa haddii xitaa Farmaajo ama dowladda ay xogaa hataa la arko in xogaa qaabka ay wax ku wadaan ayna ficnayn, inay dadka dad caqli la noqdaan maamul goboleedyada ragga madaxdu ah, ay yidhaahdaan: "War fowdadan cidna wax u tari mayso, dalkana waxaan chaos ahayn u keeni mayso, aan wada hadalno."
Laakiin doorashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qabanaysa, maamul goboleedyada ku gacan siinayaan mooyaane, mas-uuliyadda madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayay ku dhacaysaa, sooma?
Laakiin laga yeeli maayo guddi uu asagu keensado ugu talagalay in asagu kursi kusoo celiyaan. Waa in guddi caadil ay noqdaa. Hadduu sidaa wax ku helo, come back, waana lasoo dhaweynaa weliba. Laakiin haddii guddigaas ay kuwan yihiin, qofna doorasho kuma geli karto mid asaga lamidana. Waxaa laga yaabaa bisha 8-deeda, February 8 hadday gaarto, foodadu inay intaa ka badato oo la yidhahdo yano sharciba matid la yidhaahdo, wax walba la yidhahdo isla samaynayna.
Laakiin ka hor haddii ay soo baxaan xildhibaano aqalka sare oo lasoo doortay oo Koonfur Galbeed lagu soo doortay iyo kuwii weliba laga yaabo gobolka Banaadir lagu dooranayay Somaliland iyo kuwa Banaadir beesha shanaad oo kale in lagu qabto kuraasta Banaadir lagu qaba lahaa. Marka hadday kuwaasi dhacdo, soo ma muuqanayso in xaaladdu isku soo dhowaanayso oo ay keenayso doorashada inay bilaabato, lagu qanco oo sidaas doorashada lagu galo?
Run ahaantii foodada unbay sii badanaysaa teligo haddii hadda la yidhahdo sideedan lagu qasbaa oo sideeday ku soconaysaa oo dowladdu ay is dhegatirto, isla tirto, foodada unbaa badanaysaa. He knows waddankan waa ka soo daalay fowda iyo wax dhibaato iyo iska khalkhal siyaasadeed. Waxaan rabnaa stability, political stability, bal in waddanka kusoo noqdo. Isaga laftigiisa Farmaajo waxa u dana waddankan inuu dego. Isagoo hadduu hadda saa ku qasbo, do you think in 4 sano oo deganaansho ah oo shib laga leeyahay oo si smooth uu ku dhamaysanayo inay imaanayso? No, day after day banaanbaxdiyaa badanayo, iskormaadkiyaa badanayo, iska dabakhaylskaa badanayo. Maybe from afka hadal to gacanka hadal inoo gudbisaba oo gacanka hadalba ay timaado. Sida hadda aan arkaynaba, meesha waa Africa, dadkii qoryaha sariirta hoostooda isaga haystaan, wax walbaa imaan kara, ma sii sheegi karta wax imaan karo. Laakiin waxaa fiican qaabku asaga ku yimi oo deganaanshaha oo xil isku wareejinta ahaa ee nabadda ahaa ee mucaaradku waxay sheegtaanba laga bedelaya mar walba guddi doorasho ha noqoto, meesha lagu qabanayo ha noqoto, cid hadashay oo la yidhi ha laga nin la yidhaaho, nin ka mid ahaa guddiga doorashada oo looga shakiyey oo mucaaradka ay uga shakiyeen in uu Xasan Sheekh yani bro u yahay faray in la dhahay malayna in laga saarayaan oga.
Dhegey.
Ha, nin maya, nin waxaa jiray Yes,
Waa qabtay dhegey ku jiray, waxaa qabtay, waxaa laga saaray xilliga Xasan Sheekh Fartaag.
Fartaag waxaa looga shakiyey inuu dhankaas u badan yahay, ha laga saaray yidhahda, automatically waa laga saaray. Meesha lagu qaban lahaa ee doorashada waxay ahayd Scuola Polizia. Waxay yidhahdeen meeshaa kuma kalsoonaa, laga bedelo, Ha la geeyo yidhahda United Nationka.
Laakiin waqtiga laga saaray waqtigan wuu ka duwanaa. Laakiin waqtiga laga saaray waqtigan wuu ka duwanaa. Waqtigu hadda aad ayuu ciriiri u yahay. Muddo waxaa loo xayiran yahay qaabkii doorashada ay u dhici lahayd iyo in lagu heshiiyo maamul goboleedyadii iyo madaxdii sare ee dowladda Soomaaliya oo marka hore khilaaf xoogan uu ka dhexeeyey way ku heshiiyeen, waxay soo saarteen qodobo ay ku heshiis ku yihiin, baarlamaanka ayaa la horgeeyey, waa la isku raacay. Laakiin waxaa loo xanimaya waxay tahay in ba ay bilaabato doorashadii. Marka nidaamkan Koonfur Galbeed hadda looga bilaabayo doorashada ma keeni karaa dalku inuu doorasho rasmiya aado?
Maya, wuxuu keeni karaa chaos, isku dhex yaac iyo maaragtay in banaanbaxyadu bataan ee dhibaatadu badato keeni karaa.
Waa
Marka Qoorqoor waxaan uga degay, Qoorqoor yani dhina Lafta Gare waxaan uga digaynaa fitnada socota, kii dabka bilaabay ee ku qabtay Soomaaliya dabka inuuna noqon. Waayo maalinta ugu horeysa uu yidhaahdo doorashaan qaban doona, waan maqlay in Baraawe iyo meelaha uu rabay inuu ka bilaabo. Fowdadan hadda socota ee political chaoskan jira inuuna dabku sii qaban. Waa nin weyn, waa nin siyaasi ah, waa nin og baasha meesha ka timid, waa og yahay in uu u kaadiyo iyo inta maamul goboleed iyo madaxweynahaba ay dib iyo political stakeholderska iyo cid walboo danaynaysa iyo loo qaateenka iyo social maxaa la yidhahdaa?
Laakiin Qalimow, laakiin sidee isku qabanaysaa in la yidhaahdo maamul goboleedyadii iyaysan doorasho qabanin, ha ka fogaadaan, Haddana la yidhaahdo madaxweynaha haddii waktigiisa uu dhammaado kursiga waa la isla leeyahay, banaanka ha ka yimaado.
Waktiga saa dhaafiyey soo maaha, laislama lehe, laakiin waxaa ka dhacayo sharciye, sharci ahaanshiyaa ka dhacaya.
Laakiin sidee isku qabanaysaa labadaas?
Waa dhegeyso.
In looga hortago in maamul goboleedyadii ay qabtaan doorashooyinkii oo la yidhaahdo yaysan qabanin, lagu eedeeyo dhibaatooyin dhacaya, la yidhaahdo madaxweynaha haddii waktiga uu ku dhammaado oo waktigii loogu talagalay oo 8da February ah la gaaro, waxaan gelaynaa qalalaase iyo nin walba kursiga ha doonto oo lagama xigo kursigii. In labadaas soo ma noqonayso waddanka in fawdo loo rabo?
Mid baan kuu sheegaya, hawshan hadda laysku haysto iyo waktigan gaabtay oo timekaba hadda sharciga ahaa oo hal bil ka dhiman yahay iyo maalmo, waxaasoo dhan waxaa keenay dowladdii kama aynan diyaar garoobay. Sanad ka hore ahayd waxaanoo dhan ay miiska saarnaadaan. Wixii lagu doortay waxaa ka mid ahaa in dhegeyso, waxay ahayd one man one vote inuu ka shaqeeyo, waana tan loo igmaday.
Ma aysan dhicin, sanad ka hor ma dhicin, laakiin haddaa la joogaa.
Maamul goboleed samayntiisa Xasan Sheekhaa wakti badan ku qaatay. Magaalada oo Shabaab laga saarana Sheekh Shariifa maaragtay wakti uga dhimay. Asaga waxaa u soo haray keliya inuu qabto one man one vote, waana tan uu ku soo fariistayba meesha conditionska waxyaabaha uu campaignka ku kale ka mid yahay. Todayna 4 sano kabacdi wuxuu leeyahay one man one vote lama gaari karo, guddina waxaan keenay mid aniga uun shaar aan tashtay oo kale oo kursiga aniga ugu soo celin doona, dastuur aan dhamaystiray ma jiro, wax walba nimankii fowdada waday halkoodii. Marka dee 4tii sano waxay uga dhamaatayba western of waktigay ku ciyaareen Soomaaliya. 4 sano oo waxaa ku dhacday timeka uu ka khasaaray. Hadda marka gaarsiismadii ayaa waxaa la leeyahay un yeynan dhicin haddana fowdo kale oo ah war guddigan doorashada inaad ka dhigto kuwa caadila oo ummadda kula ogtahay oo lagu wada qanacsan yahay, taasaa xal u ah.
Laakiin guddiga waktigaa galay tababar waktigaa galay, tababara la soo siiyey qaabkii doorashada u qabanayeen lagu
Askariga kuwaardiyeyna haddaad soo tababarto 5 sanana ha ku maqnaada, hadduu doono ada haddaad soo tababarto, ma umalayna dadka kale uu ka gadmaayo? No, waa in uu noqdaa guddigan electoral committeega, waa inay noqdaan dad ka madax bannaan siyaasadda Soomaaliya, ka madax bannaan ee inay xiriir leeyihiin nimanka tartamaya, ka madax bannaan dowladda, ka madax bannaan cid walba, ay ahaadaan dad Soomaaliya ku qanacsan. War Soomaaliya foodo waa ka soo daashay ee in la iskhaldo. Hadda waxay danta ku jirtaa guddi lagu wada qanacsan yahay in la keeno.
marka waa tahay. Marka la isbarbar dhigo marka la isbarbar dhigo Marka la isbarbar dhigo in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waktiga uu ku dhammaado oo dalku fowdo galo iyo in guddigan doorasho lagu muransan yahay ay qabtaan, xalku midkee ayuu ku jiraa?
Very simple. Xalka wuxuu ku jiraa labada aad sheegaysid kuma jiro, mid saddexaad uu ku jiraa.
Haye, maxay tahay?
In guddi caadila la keeno, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona uu tartanka ka qayb qaato, hadduu helana uu soo noqdo, hadduu waaye oo cid kale Ilaahay calaf uga dhigana iska tago. Laakiin condition inuu nooga dhigo sidii maaragtay qofka mogta waxbaa lagu handadaa in la yidhaha ama anaa joogaya ama haddii kale waddanku fowdo galaya, ma soconayso. Dimuqraadiyadda Soomaaliya oo 20 sano ka hor soo bilaabatay xukunka la isku bedelayay, no one can change it. Farmaajaana bedeli karin, cid kale aan bedeli karin, shacabkaana ilaashanaya. Waa inuu qabtaa sida dastuurka ogolyahay doorasho dadku ay u wada dhan yihiin. One man one vote maba suurtagelaysay, laakiin oo la qabtaa mid guddi cadaaladaha ay qabteen, dadku kuna qanacsan yahay, outcome-kana wixii ka soo baxana lagu wada qancaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha waxa uu wadaa qorshe uu doonayo kulamo inuu kula qaato musharaxiinta xilka u tartamaya oo ku qanciyo arrimaha doorashada iyo guddigan iyo qaabkay u shaqeynayaan in la isku waafaqo oo ay qeyb ka noqdaan doorashada. Qorshahaasi ma guuleysan karaa ayay kula tahay?
Prime ministerka horta ilaa hadda lamaba tijaabinba. Ilaa hadda suu u yimid, ilaa hadda dadku waxay u arkaan un nin un fariis ee kacayso prime madaxweynaha un leeyahay, laakiin nin maba isu haystaba dastuurka uu siiye awood badan oo ah inuu yahay qof go'aamo masiiri ah oo fiican oo waddanka wax u tara. Hadda wuxuu samayn kara markuu meesha yimid inuu dadka mucaaradka ee magaalada la fadhiya, intuu Garow iyo meelo dhaadheer ka dhacaya, kuwa Jasiire fadhiya ee nimanka ugu maaragtay siyaasiyiinta ugu culusa inuu u tago u yidhaahdo: maxaa waddankeena u qabanaa, sidee doorasho fiican ku qabanaa, sidee waddanka una kaya isku gelin? Intuu iska daba wareegayo weliba cashadiid iyo ku noqon lahaa magacay ugu bixiyeen. Hadda waxaa u bannaan inuu noqdo nin ka madax bannaan dadka tartamaya, uu ka mid yahay macal Farmaajo, uu noqdaa prime minister. Suu dan kama laha inuu tartamo, dadka stakeholderska uu la hadlaa, guddi caadila oo fiican kala tashtaa ummadda, civil society-ga, Cid walboo kala talin karta, dad loo qaateena oo fiican dowladdiisu hadday hadda samayso doorasho caadila ay dhacdo, asna magacuu ku helaa, waddankana waa ku badbaadaa. Laakiin hadduu yidhaahdo un aniga 4 sanaa la ii ballan qaaday in laygu soo celiya, madaxweynaha ii ballan qaaday, asaa u shaqeyna, hadduu yidhaahdo oo sida hadda wax ku wado, isagana soo noqon maayo, macal Farmaajona soo noqon maayo, waddankana fowdu galaa.
Waa tahay, Maxamed Nuur Qalimow, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oon maanta uga hadlaynay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya intaa ayaa kusoo gabagabaynayna. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada, waxaa farsameynaya Cabdiraxmaan Soomaali. Intaan barnaamijkan barnaamij waxay kulmi doona, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.